Gaadhigan uu guddoonsiiyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco dalladda heer qaran ee SONYO ayaa gaadhigaasi waxaa ka guddoomiyey guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland. Ugu horreyn, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka warbixiyey gaadhigan ugu deeqay dalladda heer qaran ee SONYO.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Maanta oo maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey maalinta dhallinyarta ee qaranka, annagoo taa ka duulaynaa, waxaanu halkan ku wareejinaa xafiiska SONYO gaadhi yar oo lagu qaban doono howlaha xafiiska ee dhallinyarta, gaadhigaasoo ku wareejin doono guddoomiyaha SONYO.
Geestiisana Cabdicasiis Siciid Saalax, guddoomiyaha dalladda heer qaran ee SONYO, ayaa uga mahadnaqay maayirka caasimadda Hargeysa gaadhiga uu guddoonsiiyey, waxaanuu sheegay inuu gaadhigani uu waxyaabo badan uu qaban doono amase uu fududayn doono.
Waa maalin weyn. Waxaan maanta halkan ka guddoomaynaa maayirka caasimadda hadiyaddaa wanaagsan ee xuska maalintan. Maalin wanaagsan buu ku soo beegay. Maaha deeqdani deeqdii ugu horraysay. Maayirku waa gacanta koowaad ee SONYO iyo dhallinyarada la shaqaysa. Waannu u mahadnaqaynaa. Intaa iyo inka badanna waannu ka filaynaa. Xarumihii dhallinyaradaannu ka filaynaa, waannu dhiiri gelinaynaa haddaannu dhallinyarada nahay, waannu u mahadnaqaynaa aad iyo aad, 100%, aadna waanu soo dhaweynayna.